Adiga daraaddaa ayaan qalbigayga oo dhan u faarujiyey si aad keligaa ugu noolaato, waayo waan ku jeclahay. Waan isku dayay in badan inaan kaa maarmo ama aan kaa qarsado dareenkayga, laakiin naftayda waxa ugu badan ay dhahayso waxay tahay farxaddaadii ayaad meel cidla uga tagtay. Ma aqaan wax badan oo aan ku dhaho, laakiin keliya waxaan awoodaa inaan ku dhaho waan ku jeclahay. Mar hore ayaan isku dayay inaan qariyo, laakiin farxad la'aan ayaan dareemay. Ma aqaano inay maanta ku habboon tahay iyo in kale, mana aqaano inaan ka soo daahay iyo in kale, laakiin dhab ahaan ayaan kuu jeclahay. Waan ogahay inaad isweydiinayso goormaad i jeclaatay. Run ahaantii kuma jeclaan hadda, kumana jeclaan shalay. Waxaan ku jeclaa waqti badan, maalin iyo habeenna waxaan ku fikirayay sidaan maalintan oo kale runta kuugu sheegi lahaa. Anigoo in badan isku dayay inaan xakameeyo dareenkayga ayaan. Assalaamu calaykum walaalahay, waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah. Waxaan wadaa maanta ogeysiis yar. 40,000 oo qof aad tihiin, ugu yaraan 2,000 oo qof lama weynayo oo hal mar YouTube-ka cusub linkiga hoos yaalo subscribe garayso. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalada aan meeshan soo dhigi jiray maalmahan in shirkadu ku yara dhegan tahay, mana aqaano goortuu xalismi doono, balse si aysan u istaagin muuqaaladeena waxaan soo dhigi doonaa midkaas cusub. Hoose ayaana soo dhigay linkiga qaybta commentiska koowaad. Haddana waxaan soo dhigay muuqaal cusub oo.